Laakiin anu madaxweynaha baan u dooranaya, insha Allah. Sanadka dambe waxaan islaa madaxweynaha loo doorto.
Horta 17-ka xubnood ee golaha deegaanka ee caasimaddu iyagaa xaq u leh inay duq joogana beddelaan, mid cusubna doortaan. Iyagaa horta xaq u leh. Waxaan odhan lahaa, maadaama sidaa ay tahay, dadweynuhu horta inuu aflagaadada iska daayo. Mid weeyaane, duqa caasimadda 25,000 oo qof baa u codeeyey isagoo oon waxba qabanin, 26,000 isagoo oon waxba qabanin. Iminka uu wax qabtayna way boqolaabmeenoo waa 2,600,000 oo qof ayaa ku qanacsan inuu joogo.
Sax, wallaahi khilaafka golaha deegaanka waxaan u arkaa dee horta gola deegaanoo wada shaqaynaya meesha inay shaqa socotay ka dhigan tahay. Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, maayir, shacabkaagaa ku wata, waxqabadna waad samaysay fiican oo magaaladii oo dhan baad nuurisay. Aad nuurisid bee golahaaga deegaanka la tasho oo la fadhiiso, hadday waxqabad la'aan ku haystaan la geray.
Ilaa Cawl ninka maaha nin wax qabtay ma jiro. Ninkii diyaaradaa saaray ayuunbay inba ismatalaan.
Waxaan leeyahay xildhibaanadana, meeyirka dee wixii aad kaga cabanaysaa waa waxaad dee la qancin karo, la samayn karayo. Idinkuna bannaan ha u bixine, muddada yaro koobana idiin hadhay idinkuna u imaada oo wixii dhexdiinna iyo waxaad kaga cabanaysaan idinkuna dhammaysta oo waxaad tidhaahdaa waxaas dee inaga daamaayo.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay maayirka ka dalbadeen inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn, arrintaasoo maayirkuna uu ka jawaabay. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu saaka wax ka weydiinay si ay u arkaan khilaafkaasi u dhexeeya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Dadweynaha ayaa talooyin kala duwan halkaasi ka soo jeediyey.
Kalfadhiga horta xaq bay u leeyahay, laakiin waxaan u arkaa maayirku waa nin weyn, waa shaqeeyey, waa ninkii keliya ina baray ama ina tusay in wax la qaban karo. Daa soddon ayaan jira dee niyow, weligii ma arag madax wax qabanaysa, laakiin maayirku waa ninka keliya ina tusay in wax la qaban karo, waddanka la dhalaalin karo. Marka daniyow maan fahmin anu qolada, inkastoo waxyaalo kalena aan maqlayay oo lalahaa maxay ahayday qabax bay raadinayaan. Waxaan odhan lahaa niyo maayirka ha laga xishoodo. Talada waxaan leeyahay, niyo maayirka ha laga xishoodo, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Maayirku waa ninkaa shaqaynaya, waa ninkaa daanka daan dhisaya. Waxaan leeyahay niyo maayirka ha lala shaqeeyo.
Waxaan u arkaa ninka maayirka laydhaa, horta annaga bulsho ahaan waxaan u aragnaa inuu qabtay wax weyn oo magaaladii iyo caasimaddii inuu dee wax weyn ka bedelay, wax weynna kusoo kordhiyey. Marka anigu waxaan u arkaa in ninkaa maayirka dee hadduuna qaladaad kala gelin, waxqabadkiisa in la qariyo maaha, waxqabadkiisa in la sheegaa habboon. Laakiin qofka haddii la yidhaha dambiye hoos hoose oon aan bulshada loo sheegin baa loo haystaa, anigu waa wax kaloo ma garan karno haddaanu nahay dee shacabkii. Laakiin waxqabad la'aan haddii lagu dhaliilayo, annagu waxbuu qabtay baanu leenahay. Xildhibaanada wallahi waxaan u arkaa un dee nin walba kulley horta inuu dee wax dana oo isaga dee u gaara oo shakhsi ahaana inuu wato. Waayo taa waxaan u leeyahay, haddii ay jirto wax dan dadweynaha laga lunsaday ama maayarka lagu hayo ama ay doonayaan inay dee maayarka ma garanaysaa ku eedeeyaan, bulshada u soo bandhigi lahaa. Annagu haddaan bulshadii nahay maayarka doorataanu ka mid baan ahay, dee ma hayno weli isu soo itaabsii yaa wanaagsan moogta. Weli maayarku wuxuu dembi cad uu sameeyey oo halkaa lasoo dhigay oo cadoon ku qanacno oon idhaahna mooshinka dee maanu arag.
Maayirku wax badan buu qabtay ilaa maayarka Cawal, ninka Cawl, ilaa Cawl ninka maaha nin wax qabtay ma jiro. Ninkii diyaaradaa saaray ayuunbay inba ismatalaan. Nimankan waxay cunaan bay doonayaan. Maayirkana konton buu ku yihi, waa ku hinaasayaan. Wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanayo ayay diidan yihiin, nacnacayaan. Xoolaa ay cunaan bay doonayeen kuwan. Dee maayirku ma hayo xoola, dadweynu hayaa. Waxay dadweynaha waxbuu ku qabtay ya ma fahamtay? Wax cad hadday ku hayaan soo bandhigaan, TV-ga ka soo caddeeyaan. Waxay yidhahdaan waxaasaan ku haynaa, waxaasaan ku haynaa. Laakiin maayirku waa bini aadam, imikana wuu haynaya, Sanadka shanta dambana wuu haynaya haddii aan la idhaha.
Khilaafka ka dhex jiran sidee u dhamaystir odhan lahayd? Maxaa talo u jeedin lahayd?
Waxaan tala jeedin lahaa wax cuntaa dhaafa oo danta guud ka beeg, danta dalka, dadka eega iyo dalka. Wax cuntaa daayo oo dalka iyo danta guud eega.
Horta waddankani niyo cid horta dadkan hagta marka ama wax dhacaan ama wax la xaliyo, horta dunida waxbaa la xaliyaa, laakiin dadka aan arkaayo maanta waxay doonayaan ay ku erinayaan Cabdikariin, anu ma garanayo. Cabdikariinna waxay ku erinayaan de waxa weeye, maxaa saa wax u leedahay? Waxa weeye war maayirku iyo in hawshiisa uu ummaddu u soo dooratay wuu saxayaaye in ninka Cabdikariin dee layska nabadgeliyo. Waa nin ililaahay, nin adduunye maaha Cabdikariin. War Cabdikariin nin adduunye maaye. Waxaan baasee idinku dhex jira waa maxay? Golaha deegaanka waxaan leeyahay, war maanta meeshii nin wanaagsan waana loo codaynaya. Taas taa maanta xigta iyo taa soo socotaba Cabdikariin waa loo codaynaya, waayo sababtoo ah ninkan maha nin adduunyo. 40 cisho aynu noolahay, qof waliba wuxuu nool yahay 40 cisho ama 30 cisho. Dee 30-kaa cisho haddaynaan dunida aan laga faa'iidaysan, dee wax walba dhibteeda leedahay. Wanoo ninkaa miskiinka ah la nabadgeliyo. Annagu waxaanu leenahay golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaan farriin u firayaa, war ninkaas nin adduunye maaha, waa ninkii wax qaban lahaa. Anigaygan kula hadlaya, haddii aan helo maanta aan helo wasiir, dadkii wax qaban lahaa baanu nahay, dadkii wax qaban lahaa baanu nahay. Aniga iyo Cabdikariim ba raggii wax qaban lahaa, raggii dadkan dhiqi lahaa, dadkii dadkan safeen lahaa baanu nahay. Reer adduunye ma nihin. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee Hargeysa, dad badanoo wax dhaqaayo oo haga ayaa adduunyada ku nool. Waxaan leeyahay ninkaa Cabdikariin, waarniyow arrintiisa salka ha loo dhigo, arrin naga soconaysan maaha.
Biriishkii wakaasoo udgoon buu ka dhigay. Saddex biriish oo kale wuu sameeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Hadda ma garanaysaa, Somaliland kaasay doonaysaa. Anigu odayga intaa leeg baan ahay, waxaan arkayaa inuu Cabdikariin Axmed Mooge uu wax qabanayo. Hadda ma garanaysaa, waa nin dawliya. Hadda ma garanaysaa, waa nin Somaliland ay dooratay. Ninka maanta dhahabdhahablahow dee ha kuu gaadha shanta dambe. Hadda ma garanaysaa, waa nin dawliya, yaan la xixinin. Ninka u madaxdaan anu waan garanaya.
Dee wuxuu ku saabsan yahay uun in, maxaa la yidhahdaa, Cabdikariin Axmed Mooge la bedelo, laakiin anu madaxweynaabaan u dooranaya insha Allah. Sanadka dambe waxaan islaa madaxweynaha loo doorto. Ninkaas waa nin waxqabad leh, waa nin muxtarifa, waa nin fiican, waa nin aad iyo aad dadkiisa iyo dalkiisa ugu soo jeeda, waa nin daacada. Dee wixii kalsoonida iyo daacadnimada leh in la bedelo ma fiicna, oo dadku dee shaydaan bay leeyihiin, shaydaanka baa soo dhex mara baan isleeyahay. Anu xildhibaanada waxaan ujeedin lahaa, dee jooga oo hortay bal ninkani waxaan ku yidhi waa la eegaa, waxbaa loo hubsadaaye. Ninkani waa nin wanaagsan oo dalkeenni waxbuu u qabto, waa kaa quruxda ka soo saaree, hala daayaan le, idinkuna iska fadhiista, dee wixii Ilaahay idiin qora waa helaysaa.
Sax, wallaahi khilaafka golaha deegaanka waxaan u arkaa dee horta gola deegaanoo wada shaqaynaya meesha inay shaqa socotay ka dhigan tahay. Cabdikariin Axmed Moogena waxaan leeyahay, maayir, shacabkaagaa ku wata, waxqabadna waad samaysay fiican oo magaaladii oo dhan baad nuurisay. Aad nuurisid bee golahaaga deegaanka la tasho oo la fadhiiso. Hadday waxqabad la'aan kugu haystaan la garay, haddii aanay kugu haysan waxqabad aad qaban weydayna, iyagaa dee waad qancin kartaa. Dadkuna waxay la socdaan ninkaa magaaladoodii qurxiyey ee magaaladii bilicdaa u yeelay, waana nin daacada, shilin uu ka cunayna ma jiro. Ilaa mushaarkiisa baanu maqalnay inaanu ka cunin meesha, aanu ka qaadan, uu dadka ugu deeqo masaakiinta. Wallaahi maayirkaasina soo maray madax ka horreysay oo wanaagsan oo na soo martay hadday jirtona way yarayd. Markaa inaanay jirin baan filayaa cid Cabdikariin Axmed Mooge wanaagsan oo na soo martay. Markaa waxaan leeyahay khilaafkaa ka dhex taagan golaha deegaanka, horta golaha deegaanku sidiisaba waa loo yeedhi karaa maayirka, mooshin waa laga keeni karaa, laakiinse waa goorma? Waa markuu maayirku sagsaago amba uu wax qaban waayo. Maynu arag maayir shaqaynaya oo wax qabanaya oo la leeyahay xilkii baanu kaa qaaday. Sidaasoo ay tahay, waxaa la filayaa inay isku haystaan maayirka iyo golaha deegaanku xildhibaanadu, inay doonayaan inay wax qaadqaadaan xildhibaanadu.
Oo yacnii kantaroolkii iyo la dagaalankii musuqmaasuq ka dhex socda golaha deegaanka inay meesha ka saaraan oo wax walba gacanta geliyaan oo dhulkii boobaan oo hantidii ummadda u taallay wax loogu qaban lahaa ay iskooda isticmaalaan inay tahay bay shacabkuna u arkayaan. Marka waa mooshin hunguri iyo xilka qaadistaasuna mid munaasibkaa xilligeedii maaha. Tale waxaan u jeedin lahaa xukuumadda, xukuumaddaadii baa joogta, maadaama xisbiga Waddani ka soo baxday Kulmiye, Cabdikariin iyo Cidin iyo Maxamed Aamiinba wuu ku hayay meesha. Madaxweynahana waxaan leeyahay ka warhay golaha wasiirada, siiba wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dowladaha hoose iyo badho saabkuba arrintaa ninkaa maayirkaa golaha deegaanka ee saqaj yacnii ku haysta dhaqaalaha inay cunaan inay ka qabtaan baan u soo jeedin lahaa insha Allah. Ninkaa Cabdikariinna waa nin aad iyo aad u shaqeynaya, waa nin goba, waa nin wanaagsan, waa nin daacada oo isla magaaladadan qurxi oo cagaari oo green ka dhig. Marka insha Allahu tacaala Cabdikariin waxaan leeyahay, Cabdikariinow, shacabkaagu wata, afar xildhibaanoo mooshin wataana waxba kaa qaadi maayaan, hor fadhiiso. Waabay sii tiro yaraadeen baa la leeyahay imka toddoba iyo waxbaaba meesha sii marmaraya mooshinka kuwii wataya. Marka waxaan ku leeyahay Cabdikariinow, magaalada adaa wax u qabtay, magaaladuna aday ku wadataa insha Allah. Marka waxaan leeyahay xasilooni daran insha Allahu tacaala.
Khilaafka golaha deegaanka kolley laba saddex kelmadood baan ka odhan doonaa oo wixii Ilaahay iga karsiiyo. Mid weeyaane dadweynaha hal baan leeyahay. Halka aan dadweynaha leeyahay waxa weeye, horta 17-ka xubnood ee golaha deegaanka ee caasimaddu iyagaa xaq u leh inay duq joogana beddelaan, mid cusubna doortaan, iyagaa horta xaq u leh. Waxaan odhan lahaa maadaama sidaa ay tahay, dadweynuhu horta inuu aflagaadada iska daayo oo aflagaadada joojiyo. Aflagaadooyinka aadka u socda waxaa ka mid ah calool bay wax u rabaan xildhibaanadu, caleentii iyo cagaar bay doonayaan inay cunaan, dayn baa lagaga leeyahay ololihii oo dayntii bay doonayaan inay bixiyaan, baloodho iyo baloogiyo rabaan inay boobaan. Taa anigu waxaan leeyahay dadweynaha munaasab ma aha ee ha la joojiyo. Qodobna waxaan leeyahay golaha deegaanka ee caasimadda, horta wixii uu idiin qabsoomay saddexdaas sano iyo saayidka aad joogteen ee duqa caasimaddu idinku hogaaminayey ee wanaag ahaa ee sida cadceedda u muuqda, wax uu keligii leeyahay maaha, waa wax dhammaantiin aad wada leedihiin gola deegaan ahaan, magaceedana gola deegaan ahaan aad leedihiin, manfaceedana dadka aad adeegyada wanaagsan loo qabtay aad kala siman tihiin. Kolkay saa tahay, anigu mid baan idin leeyahay oo waxaan idin leeyahay sanad iyo barhkaa idin hadhay wada shaqeeya, duqa la shaqeeya. Haddiise aad la shaqayn weydaan oo diiddaan inaad la shaqaysaan, laba qodob ku talagala. Mid weeyaane duqa caasimadda 25,000 oo qof baa u codeeyey isagoo oon waxba qabanin, 26,000 isagoo oon waxba qabanin. Iminka uu wax qabtayna way boqolaabmeenoo waa 2,600,000 oo qof ayaa ku qanacsan inuu joogo, raallina ka ah. Kolkaa mid taa ku talagala inay intaasu idinka hor timaaddo. Intaasu hadday idinka hor timaadana qofka aad keenaysaan cidduu u shaqaynaya idinkaa sheegi. Qodob labaadna waa idiin sheegayaayo, dee intaa uu shaqaynayey halka uu wax gaadhsiiyey, waxqabad uu gaadhsiiyey, ninka aad keeni doontaan gaadhsiin maayo, iyadana ku talagala. Kolkay saatay anigu waxaan idin leeyahay ka waantooba sanad iyo lixdii bilood, saddexdii bilood, saddexdii sano iyo lixdii bilood wada shaqaynayseen ha xumaynina, addoontii midhkii u dambeeyey ka kacday ha noqonina, ku daaya sidaa uu idinku hogaaminayo kunana shaqeeya. Asalaamu calaykum.
Inagu kulle khilaafka caasimadda Hargeysa maalmihii u dambeeyey waan arkayay, social media aad buu haystay. Marka arrintan waxun bay ka bilaabantay kolley dee maayirka iyo in la canaanayo. Marka waxa weeyaan kalfadhiga ha la qabto iyo maayirkana leeyahay sababaan kalfadhi u qabtaa ma jirto. Marka arrintan haddaan ka hadlo, ra'yiga waxaan ka dhiibto, waxaan leeyahay uno maayirku kolley intii hore horta maayirku wanaagsanaayo, magaalada aad buu ugu shaqaynayo, dee waynu ogna waxqabadkiisa. Laakiin se intan imanka doorashooyinka ka dambeysay ama adigu muddooyinka u dambeeyey, 9-ka bilood u dambeeyeyba, kolley maayirka aad baa looga cabanayay. Shacabku waxaan arkayay iyagoo leh dee maayir aan xisaabtanay noo soo fadhiiso. Maayirku nin badan uu ka meermeerayuu leeyahay, uu ka arrintaa ka gaabinayo. Marka waxaan leeyahay dee maayir, magaaladaada lagu doortay, waxa weeyaan intii hore waad shaqaynayso dee daacad baad u ahayd, iminkana waxa weeyaan dee inta xilkaaga ka hadhay Muddo yaro kooban baa hadhaybe, intaana insha Allahu tacaala shacabka dee isku wado sidii aad sanadadii hore isugu waday.
Waxaan u arkaa khilaafkan caasimadda Hargeysa ee golaha deegaanka dee wax iska runtii dee dhaco oo aan dee imaka aan inagu cusbayn, oo dee horeba way u dhici jirto, waa la isqa qabsan jiray amba waxbaa la isku qabsan jiray. Laakiin waxaynu u baahan nahay maayirka iyo golihiisa deegaanku waxa weeye gacmo wada jir ba wax lagu gooyaa, carab iyo labadiisa daan baa isqabsada oo isku dhaca. Way dhici jirto, hore way u dhici jirtay. Meeyarka iyo golihiisuna waxa weeyaan waa golaha dee 40 sano soo wada shaqaynayay. Waxqabadkana waynu aragnaa, way muuqataa. Maayir Mooge iyo golihiisu way wada sameeyey. Maayirkuna waxqabadka kuma wada suntana ee golihiisa ku wada suntan, iyagaana u suuro geliyey oo la'aantood may suuro gasheenoo may dhacdeen. Marka maayir, waxa weeyaan golahaaga deegaanka waxaanu kaa codsanaynaa u yeedh, waa walaalada, waa saaxiibada, waa raggaas 40 sano soo wada shaqaynayseen. Waxay ka cabanayaan eeg, dee iyagu waa ragga kula jooga meeshe, way heshiin kartaanoo waxbaa iskugu iman kartaanoo raggaa wada soo shaqeynta baa haydee, isu imaada, wada shaqeeya, heshiiya, arrimaha idin dhex yaalla ka daaya miidiyaha oo iyo waraaqaha iyo fariimaha isu marinaysaanoo hoos u dhammaysta oo halkiinii iskugu imaada. Ta kalena waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan leeyahay xildhibaanadana meeyirka dee wixii aad kaga cabanaysaa waa waxaad dee la qancin karo, la samayn karayo. Idinkuna bannaan ha u bixine, muddada yaro koobana idiin hadhay idinkuna u imaada oo wixii dhexdiina iyo waxaad kaga cabanaysaan idinkuna dhammaysta oo waxaad tidhaahdaa waxaas dee inaga daa maayo. Marka waxa weeyaan meeshu maanta caasimaduna arkayna Hargeysa siday ahayd 34 sannadood maca dowladdii Xamar baa inoo qabanin, waxaana inoo qabtay maanta aad inoo qabateen golihiinaasi maanta qabtay. 34 sano iyo wax ka horreeyaa la qabanay, bariishyaa la dhisay, buundooyin baa la dhisay, biyo mareenaa la dhisay, waddooyin baa la dhisay, meelo biyo maraan baa la dhisay oo bahalada la yidhaahdo meelaha shubabka la shubo ee biyaha hoose ayaa la dhisay. Marka shacabkiidi soo doortay aad bay uga niyad jibsan yihiin arrinkaa in bannaanka uu soo baxo khilaafkiisu. Marka waxaan kula talin lahaa qofna yaanu maayir, xildhibaana yaanu maayirka taageerin oo odhan aanu maayirkan difaacaya oo halkaa yaanay khilaaf ka sii badanin, xildhibaanana yaanay sii fogaanin. Arrintaa isu keen maayir, adaa ka odaya. Ragga kalena waxaan leeyahay odayaasha ah ee xildhibaanadana isu tanaasula oo maanta maalin khilaaf imaado maahee, caasimaddeena iyo wixii naga maqan inoo dhisa. Wixii Ilaahay qorayna way qoran yihiin, kiina doonaya han lihina uu iman doonaa Ilaahay dalkiisa. Taladaasaan idinku ayaan idin farayaaye, isu imaado, khilaafka inaga joojiye.
Maadaama maayirku yahay maayir waxqabad ku suntan runtii, oo maayiradii hore dalka soo maray maayir markaasi waxa weeyaan dhiggiisa ahi aanu jirin oo weli saa waxqabad iyo developmentka u gaadhsiiyey waddanka, in ay khilaafka hor taliya uu markaas waxa weeyaan uu hormood u noqonayo markaas waxa weeyaan khilaaf ragaadiya waxqabadkii magaalada iyo markaas waxay waddanka iyo horumarintiisa. Marka waxaan u arkaa arrin runtii wallahi aad u foolxumaa oo aad u naxdin badan. Waxaan runtii golaha deegaanka aan kula talin lahaa in maayirka markaas waxa weeyaan ay ka daayaan xagxagashada iyo markaas waxa weeyaan howlaha uu wado ka foolxumaynteeda. Marka runtii arrin waxaan u arkaa welwelkeeda leh oo horumarkii dalka iyo waxqabadkii fiicnaa markaas waxa weeyaan ragaadinaysa.
Xildhibaanada maxaad iyaga fariin diri lahaa?
Xildhibaan waxaan odhan lahaa nin waliba markaas waxa weeyaan shaqadiisa ha ku egaado, maayirkana ha la shaqeeyaan, team work ama markaas waxa weeyaan group wada shaqeeya oo bilicda magaalada iyo dalka horumarkiisa ka wada shaqeeya ha noqdaan, khilaafkana ha joojiyaan.
Run ahaantii, marka loo eego golihii hore deegaankii ka horreeyey ee soo baxay 2010-kii, marka la isbarbar dhigo Hargeysa maanta waxqabadka ka dhacay weligii kama dhicin. Dowladdii ugu waxay ugu dambeysay Siyaad Barre, ma garanaysaa, iyo maanta waa isku mid weeyaan. Dowladdii hore oo dhan, garanaysaa, golaha deegaanka wax bedelay. Dee waxaa leeyahay golaha deegaanku kudayaasha ugu mudan yihiin in lagu dayday weeyaan, waa garanaysaa, waa tusaale.
Xildhibaanada maayirka haysta maxaad ku odhan lahayd?
Horta xildhibaanada iyo maayarku waa isku mid, waa gole deegaan. Waxbaa wax ku soo baxeen, cod bay ku soo baxeen, dad bay soo doorteen, dad bay matelayaan, ma garatay? Ummad baa dooratay, ummad bay matelayaan, gebigooda wada shaqaalayaal, dee shacabka u shaqeynaya, ma garatay?
Thank you.
Nina wax ma dheeraa, nina wax ma dheeraa. Nin walba cod baa keenay, nin walba meesha waxba ku fadhiya, nin walba shaqa ay sugaysaa, nina wax ma dheeraa. Waxaa maayirka iyo maayirku waa markii ugu sarreysay weeyaan, meel la taabto madaxa ugu sarreysay weeyaan. Madaxana haddii la taabto dee jirka kale o dhan baa ka hooseeyey weeyaan. Marka xildhibaanada kale way ka hooseeyaan, ma garatay?
Si kalena ayaa loo qaadan. Dee maayirkana waxaan leeyahay, anigu waan garanayaa, garansaaye maayirka lala shaqeeyay.
Maayirka wallaahi waa nin dee wax qabtay. Markaa qoladaa khilaafaysa waxay doonayaan un baan filayaa un dee qas iyo meel ay ayagu ay wax ku lunsadaan. Markaa maayirka waan u ducaynaa, Allah barakeeyaanu leenahay. Kolley dadkuna dee waxay yidhahdaan malaa dee qabiil un bay ka sheekeeyaan. Anugu maayirka wallahi mana aqaano, isku qabiil lama nihin, laakiin markaynu u eegno dee sidii ay berigii hore ahayd iyo maanta siday tahay, qof kastaa wuu garanayaa oo caqli dee caynkay tahay. Maayirka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, Allah ku barakeeyaan leenahay, waan u ducaynaa maayirka.
Khilaafkan la sheegayo suuqa soo galay horta waa si qaldan. Maayirkan waxaa doortay shicib baa doortay. Dee 12-kan, 13-kan meesha jooga, dee suuqa markii gurigii uu gubtay, halkii markii yidhaahdeen qolol naga sii iyo mishaarka noo kordhi, intaasoo khalaata horta khilaafka ka soo baxay. Sababta ay tahay maayirka abid muu soo marin maayir Hargeysa isaga mooyaane. Shalay toole markuu lahaa fagaaraha ka hadlayay uu maayirnimada uu u tartamayey, intaasoo shacab baa doortay. 13 kalena way sii dhex doortay. Codka shacabka oo soo doortay ha la tixgeliyaan leeyahay anigu hadalkaa ha la tixgeliyo.
Xildhibaanada ku kacsan maxaad fariin u dirnaa?
Dee xildhibaanada waa xildhibaano la xakameeyey. Dameerka waa afka xakamaa la geliyaa. Waa xildhibaano la xakameeyey lacagtan doonayaan, waayo tii madaxtooyada berigii dawaaliga ku dhici jirtay buu jaray, tii waxaan ku fakahayska lagu qaadanayay wuu jaray, tii xildhibaanadu ay cunayeen buu jaray. Marka waa xildhibaano afka xakama uu ku xidhay dee soomaad garan. Marka waxaan leeyahay maayir, waxaan ku leeyahay si sharaftinimo iyo si walaaltinimo xakamahaad ku haysid ku hay baan ku leeyahay. Waa tale aan ku siinaya.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.